Maxay tahay sababta dad badan ay isugu dhibaateeyaan jacayl dartiis? Qaar gacmaha sakiin isaga jejeexa, kuwo sun u caba iyo kuwo meel dhaadheer iska soo tuuraba. Waxaasoo dhan ma jacayl ay u qabaan qof iyaga la mid ah? Horta waa maxay jacayl? Waa su-aal fiican. Jacaylku waa dareen dhinacyo badan leh, siyaabo badanna lagu qeexo. Waxaa inta badan lagu sifeeyaa kalgacal qoto dheer leh, daryeel iyo welwel qof kale. Jacaylku ma kan u dhexeeya laba jinsi oo kala duwan? May. Jacaylka keliya ma aha kan ka dhexeeya laba jinsi oo kala duwan oo keliya. Waxaa jira jacaylka qoyska, kaasoo aan lahayn wax shuruud ah, dana gaara, sida jacaylka waalidkii carruurta, jacaylka labada walaalaha. Waxaa kaloo jira jacaylka saaxiibtinimada, kaasoo ku salaysan ixtiraam, waxwadaagid iyo taageeridba. Waxaa kaloo jira jacaylka qofka uu qabo naftiisa. Jacaylku waa waayo aragnimada aasaasiga ah ee bini'aadamka, kaasoo qaabeeya xiriirkeena, dabeecadeena iyo nolosheenaba. Haddaba sidee ayuu qof isugu dhibaateyn karaa jacayl dartiis? Maxaase kalifi kara ilaa heerkaas? Qofka ma naftiisa ayuu nacay? Jacaylku waxa uu kicin karaa dareen shacuureed oo aad u daran, taasoo dadka qaar ku sababta in ay isdhibaateeyaan si ay u caddeeyaan jacaylka ay u qabaan qof kale. Waxaa kaloo jira in qofka uu jecel yahay qofkan uu ku cadaadiyo in uu iswaxyeeleeyo si uu u xakameeyo ama uu u tijaabiyo daacadnimadiisa. Kalsooni daro uusan qofku wax yarba ha ahaatee uusan naftiisa ku kalsooneyn. Markaasoo kale qofku waxa uu dareemaa inuu u baahan yahay in uu sameeyo waxyaalo dheeraad ah si loo jeclaado ama loo aqbalo. Saameynta filimada ama waxyaalaha dhalanteedka uu qofku u maleeyo in ay run yihiin, sidaasna uu ugu daydo. Arrimo caafimaad: in qofku uu xanuunsan yahay maskax ahaan, dhimir ahaan, waxay ku sababi kartaa in uu naftiisa u waxyeeleeyo waxyaala aan waxba ahayn. Waxaa muhiima in la ogaado in iswaxyeeleynta ay tahay wax halis ah, taasoo ay ka dhalan karaan cawaaqibyo daran, hadday ahaan lahayd mid jireed, mid maskaxeed iyo in aad ku weydo naftaada. Sare u qaad kalsoonidaada iyo jaceylka aad u qabto naftaada, yeelana iimaan buuxa.